Murtida maanta. Dayaxii reer Makee horseeday diintow, darti adduunka daayin uu u uumow. Annagoo u doorannay maalintan barakaysane ku beegan dhalashadii nebigeennii Muxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo Allaha ku hareeye, tixdan nebi ammaanka ahe uu curiyey Jaalle Axmed Aadan Cismaan Maxamedna uu ku qareexeeyo, intii aanaan ulajeeddada ay aroorayso u dhaadhicin, aynu gogoldhigga murtida ku xusno soo diridda Alle dunida rasuullo u soo diray iyo sirta ku qarsoone. Alle markii uu aadanaha u uumay inay aqoonsadaane ka cabsadaan, waxa uu u dejiyey diin u iftiimisa waddada xaqa ah ee haddii ay ku hanuunaan dhaqankooda adduunyadana u hagaajisa, aakhirana Alle caradii ka dheeraysee janno u horseedaysa. Sida ay sirtaas aad ugu garan lahaayeenna kuma uu sii dayn maskaxdooda keliye, waxa uu u soo diray ummad walba rasuul diinta soo gaarsiiya oo bara kuna boorriya khayrka faliddiisa, si Alle uga raalli noqdo ay galladiisa if iyo aakhiraba ugu guulaystaan. Adduunyaduna waxay heerar soo marto, ummadiba ummad cirbiso, rasuulbana rasuul ka dambeeyana, waxaa la soo gaaray heer ay noloshii aadanuhu irrido badan yeelatay, caqligoodiina aad u kordhay. Ha ahaatee dunidii dembi iyo alla inkiridi ku badataye laga baadiyoobay diinihii la soo dejin jiray. Goortaase Ilaahay doonay inuu dadka isugu keeno diin qurah oo qotankeedu yahay qaynuun suuban iyo dhaqan sarreeya. Waxa uuna taas u doortay rasuulkeennii Muxamed ahaa ee uu si aad ah hore ugu sii diyaariyey xambaaridda ammaanadiisa uu gaarsiinayo dunida gebigeeda. Ulajeeddadaas qaayaha fogna waxaa laga akhrisan karaa tixdan odhanaysa: dayaxii reer Makee horseeday diintow, darti adduunka daayin uu u uumow. Waana murti ina garwaaqsiinaysa in adduunyada Nebi Muxamed aawadii loo abuuray ee uu yahay bishii 14aade iftiiminaysay islaamnimada qalbiga dadkiyo xaqa qoodihiisa. Isla markaana waxay murtidu ina tusaalaynaysaa inayan soo diridda nebigu ku koobnayn magaaladiisii iyo ummaddii Carbeeda uu ka dhashay ee ay dunidoo idil u jeedday, in la raacaana ay waajib tahay sida Qur-aankuba oogga ka caddeeyey. Nebiga jeclaantiisuna, naxariis iyo nabadgelyo Allaha ugu roonaadee, waxa ay ka mid tahay iimaanka ruuxa muslimka ah ee waa in xuskiisa la weyneeyaa, ammaantiisana lama koobi karee, gargaarkiisa Allaha ina siiyo goobta qiyaamahee gacal kala tegey.